Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Shariif oo sheegay in caasimada Muqdisho maalinta Sabtida ay ku beegan tahay 27-ka bisha ay gelgeli doonaan banaanbaxyo ballaaran. Muungaab oo arrimahaas ka jawaabay. Dhinaca kalena warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaa oo digniin u diray Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga boga doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Ayna ku bilownay madaxweynaha kumeel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay warbaahinta madaxa bannaan magaalada Muqdisho isagoo kula hadlay gaar ahaan Hotel Jazeera waxa uu sheegay in maalinta Sabtida oo ay ku beegan tahay 27-ka bisha ay gelgeli doonaan caasimada Muqdisho banaanbaxyo ballaaran oo loo soo horjeedo dhulboobka dowladda Soomaaliya ay ka wada caasimada Muqdisho, jirdilka iyo sidoo kale shacabka xadgudubka ay ku haysa dowladda, taasoo madaxweynaha sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay tahay in si dhab ah ay ugu dhiidhiyaan, sidoo kalena iyaga horkici doonaan. Banaanbaxyadan ayuu ku sheegay madaxweynaha inay gaar ahaan ka dhici doonaan Shariifka, Tarbuunka iyo sidoo kale Siinaa iyo Dayniile, kuwaas oo dhowaan laga soo sheegay dhulboob xoogan ay dowladda ka sameysay. Sidoo kale dadka shacabka ay halkaasi banaanbaxyo uga hor imaaneen, iyagoo ay ku dhinteen dadkii halkaasi ku sugnaa ee dowladda kala hor yimaaday. Dhagaxa ciidamada dowladda oo rasaas noonool ku furay ayaa dhinaca kale dadkaasi Dayniile waxa ay ku dhinteen dad shacab ah oo u badan dhalinyaro. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa xalay waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay gelinkii dambe ee shalay Wardhiigley ama Warta Nabadda ee saldhigga booliiska ay booqasho halkaasi ku tageen ay ciidamada dowladda u bareereen in ay dadkaasi ay booqanayeen u diidaan, sidoo kalena ay khaarijiyaan amaba ay dilaan, iyagoo zaban kusoo riday, sidoo kalena uu haleelay gaariga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof.
Dhinaca kalena Xuseen Muungaab oo ah duqa ama barisaabka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mucaaradka uu isticmaalay ereyga mugudbiyaal siyaasadeed, isagoo sheegay inay xal ka raadiyeen inay shacabka kiciyaan, sidoo kalena kicinta bulshada Soomaaliyeed ay u arkeen door, isagoo sheegay in dagaalkii ay ku qaadeen iyaga Warta Nabadda saldhigaasi ku yaala, sidoo kalena ay doonayeen in halkaasi ay carqaladeeyaan. Dhinaca kale Muungaab ayaa sheegay in banaanbaxyada uu ku baaqay madaxweyne Shariif ay yihiin kuwa ay u aayi doonaan, sidoo kalena banaanbax aysan dowladda hoose ee Xamar ama caasimada Muqdisho maamulkeeda aan la soo ogeysiinin ciddii qabata ay mas-uuliyadeeda iyada qaadi doonto, sidoo kalena aan la ogolaan doonin maalintaasi Sabtida in ay qabtaan banaanbax, shacabka Muqdishona ay isku soo baxaan, dhammaan goobahaasina la xiri doono maalintaasi.
Baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan. Inaad u hoggaansantiin nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere. Meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakutid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakutid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynayo, ugu baaqayo o amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Marka waxaa waaye, yani ma laga kaftami maayo shacabkeenna hadday markaan magaaladan qurxinteeda iyo dib u noolaynteeda iyo dhulkii 30 sano sida cashwaa'iga loo Masalada aan rabo caddeeyo waxaa ka mid oo kale halkan dad waxaad maqlaysaa dadaa la barakacshay, dad la barakacsho ma jiraan. Dhulkas danta guud maalin noqday muddo dheer oo la deganaay, deganaashadaas dheer oo muddada dheer aad deganeed ku milkiyad maysid, sharciyad milkiyad ku sii mayso. Ogow, sharciyad milkiyad waxaa ku heli kartaa broseska aan sheegaya in lasoo maro, waana hadda midda aad heloweysiin. Dhulalka in badan oo kamid a dadkii degan ayaa loo cabiray inta waddooyin loo furay, qaarna waxaa la siiyey ganacsato si ay macnaha bilicda magaalada ay u nooleeyaan oo guryo waaweyn oo moolal leh oo maxaa isbitaallo leh oo warshado leh ay uga sameeyaan. Marka haddii tallaabooyinka marka dowladda ama shaqadaas iyada ahayd dhulka ku saabsan cabasho ay ka timaado, annagaa u taagan ka maamul ahaan, annagaa u taagan. Imise jeeraad aragteen Bakaara shacabkeediioo cawday oo aan dhex taagannahay cabashadooda madaxweynaha jamhuuriyadda ii diray? Imise jeeraad aragteen suuqa muxuu ahaa Xamar Jadiid oo cabasho ka dhacday, waa dhex istaagna, miyaa la isku dilay? Waa soo xallinay. Waxaa hadda birig mataqaanaa dhulkii eeneeye, yacni eeneeye halkaanay ku ekeed iyo kuma ekeenaan la isku qabtay, cabashaa ka timid, guddigay noo soo dirteen, guddi culumo leh oo aqoon-yahano qaanuun-yahano leh oo maxaan ku dhihi lahaa maamulkii leh oo injineere leh oo 7 xubnooda ayaan u magacaabay oo hadda ka shaqeyno haya ku dhex jiro. Annagaa shaqadaas u xil saaran oo ka shaqeyno hayno oo madaxdeena noo wakiilatay oo ay nagula xisaabtamay oo ay noo dirtay. Haddii annaga aan shaqadaas qaban weynana, hay-adihii garsoorka dalka kama dambaysiyaa joogo. Ya igara maanta wuxuu dhahaya de warka dhan waa lasoo kooba, waxaa laisugu habeene. Nin wuxuu annaga garsooraan nahay. Garsoor Hotel Jazeera miyaa garsoor yaalla? Garsoor ma mar wuxuu ku leeyahay annaga garsoor dhashiikayaala wadane, waa soo damiinan rabne. Ma dhashiikayaal miyaa adiga bir mataqaanaa kusoo damiinan rabtay saldhigga mar warta nabadda? Marka waxaa waaye dee baashi waa isku qasabta. Marka shaqadaas annagaa u xil saaran dhulka, cidday cabasho ka qabtana annagaa u taagan, cidda yacni sharciga uu sii hayana waa annaga. Dalkuna wuxuu leeyahay kama dambaysta hay-ada garsoor ee lagu kala baxo. Marka shacabka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka Xamar ay gaartay dhinaca barayfadkana way ka
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha kumeel gaarka ee Suuriya Axmed Al-Shaara ayaa digniin u diray Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil muddooyinkii u dambeeyay ay kusoo xadgudbaysay Suuriya, sidoo kalena ay duqeymo bilaa macnaha ka geysanaysay, iyagoo halkaasina ay ku le-anayeen dad. Israa'iil ayuu sheegay in muddooyinkii u dambeeyay ay caadeysatay in Bariga Dhexe dowladaha ku yaalo ay iska si sharci darro ah usoo gashay hawadooda, sidoo kalena ay duqeymo la beegsato dadka shacabka, isagoo digniin u diray, sidoo kalena sheegay in beesha caalamka ay tahay inay hor daba istaagto, sidoo kalena sheegay in beesha caalamka ay tahay inay garab istaagto dowladda curdunka ah ee Suuriya, sidoo kalena nabad loogu baaqo guud ahaan Bariga Dhexe. Israa'iilna ay tahay in caalamka indho gaarle ay ku eegaan, sidoo kalena ay xadgudubyada geysanayso ka jaa-iseeyaan amaba sidoo kale ay dacwado kusoo oogaan, isagoo sheegay in Israa'iil ay caadeysatay dhaqamada duqeymaha dowladaha kale, iyadoo dhowaan duqeymo ka geysatay Yemen, Qatar iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ay muddooyinkii u dambeeyeyba dardargelisay dagaalka ay ku heysay Gaza. Axmed Al-Shaara ayaa sheegay in ay Suuriya u dhaqaaqday dhanka horumarka, isagoo dhinaca kale sheegay in Israa'iil ay dooneyso sidoo kalena inay burburiso nabadda, xasiloonida dalkaasi Suuriya iyo sidoo kale dowladnimada dalkaasi Suuriya ay kasoo horjeeda iyo horumarka dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.